Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale ee cusub, insha Allah. Maanta waxaan sharxeynaa diarrhea oo ah shuban. Marka haddii aad la kulanto qof shubmaayo ama fuuqbaxaayo, ka hor intaan isbitaalka loo qaadin maxaa sameynaysaa? Waa maxay tallaabooyinka muhiimka ah ay tahay inaad qaado ka hor intaan qofka isbitaalka la geenin? Marka haddii aad la kulanto qof shubmaayo ama fuuqbaxaayo, tallaabada koowaad aad qaadaysa waxay tahay inaad qofkaas u sameyso fuuq celin. Marka fuuq celin waxa waaye in qofku wixii ka baxay, maadaama electrolyteska iyo macdanta iyo wax dhan ay lumayaan, qofkana halis oo ugu jiro inuu tabar beela, kadibna oo miir beela, kadibna oo u dhinto oo xaalad adag ama xaalad adag oo galo. Marka waxaa sameynaysaa fuuq celin ayaa u sameynaysaa qofka inta xarun caafimaad laga gaarsiinayo haddii uu u baahdo. Marka fuuq celinta sidee loo sameeyaa? Haddii aad la kulanto qof fuuq baxaayo, waxaa loo sameeyaa, waxaa la siiyaa milinka shif wax loo yaqaano ama ORS. Insha Allah laba qaab ayaan fiirin doonaa: haddii aa haysato ORS, milinka shif wax loo yaqaano ORS, iyo haddii aadan haysanin. Marka haddii aa haysato maxaa sameynaysaa? Haddii aa haysanin maxaa sameynaysaa? Waa maxay farqiga u dhexeeyo? Marka hore waxaan ku hormaraynaa haddii aa haysato milinka shifo ee ORS. Okay, marka haddii aa haysato milinka shifo ee ORS, waxaa sameynaysaa 1 litir oo biyo ah ayaa ugu qasaysaa. Biyahaasna marka hore waa karkarinaysaa si ay jeermisku ugu disho. Kadib biyaha waa qaboojinaysaa halka liitar. Kadib waxaa ku dhex qasaysaa milinka shif ee ORS. Markaa qasta kadib, qofku waxaa u siinaysaa ama dadku waxaa u siinaysaa saddex group ee dadku kala qaybinaynaa. Ilmaha aada ku yarar oo ka yar 2da sano, ayaga waxaa siinaysaa sida hortiina ku qoran 50 ilaa 100 ml, 50 ml ama 100 ml. Ilmaha 2 sano ilaa 10 sano jiro waxaa siinaysaa 100 ml ilaa 200 ml. Ilmaha 10 sano ka weyn ilaa dadka waaweyn oo qaangaarka ah waxaa siinaysaa 200 ml ilaa 400 ml. Marka sidee ku fahmi kartaa ml kan? Okay, waxaa ku fahmi kartaa, tusaale waxaan dhahnay 1 litir biyo ah ayaa waxaa lagu qasayaa ORS, soo maahan? Halkaas litir marka yacni waxa waaye wuxuu ka kooban yahay shan koob. Okay, shan koob ayaa waxay tahay 1 litir. Marka halkii koob marka wuxuu la egyahay 200 ml. Inaa i fahanteen ayaan rajeynayaa, maadaama shan marka loo qaybiyo, ii sheeg, 10 min labay noqonaysa, soo maa? Marka halkii litir, macnaha aan dhehe halkii koob wuxuu la egyahay 200 ml ayuu la egyahay. Marka tusaale ahaan fiiri, ilmaha ka yar 2da sana waxa waaye 50 ilaa 100 ml, soo maahan? Marka bakeeri halfkiis ayaa la siinayaa. Okay, bakeeri halfkiis ayaa la siinayaa ilmaha yar, maadaama koobka macnaha kale barkiis wuxuu noqonaa 100 ml, soo maha? Maadaama aanan halkii koob waa 200 ml, marka bakeeri halfkiis ayaa siinaysaa ilmaha yar. Ilmaha jiro 2 sano ilaa 10 sano waxaa siinaysaa bakeeri ayaa siinaysaa ama bakeeri halfkiis waa 100 ml, waa bakeeri halfkiis, soo maaha? Ilaa 200 ml lagu dhahay. Marka 200 ml waxaa waa hal bakeeri, waay hal bakeeri oo ORS biyihii lagu qasay ayaa siinaysaa hal bakeeri. Ilmaha 10 sano ka weyn ilaa dadka waaweyn annagoo kaleeto qaangaarka waaweyn ahna ama adultiga ah waxaa siinaysaa 200 ml ilaa 400 ml, oo ah hal bakeeri ilaa laba bakeeri ayaa lagu ogolyahay inaad siiso. Marka goormo ayaa la siinayaa? Waxaa la fiirinayaa cunuga mar kasta ama qofka shaqsiga mar kasta oo fuuq bax oo musqul galo oo soo laabta ayaa la siinayaa. Sidaan hortiina ku qornayaan loo kala siinayaa. Oo cunug 2 sana hadduu ka yaryahay, 50 ml ilaa 100 ml ayaa la siinayaa. Marka saa ugu wareerin, bakeeri halfkiis ayaa la siinayaa. Mar kasta oo shubmo bakeeri halfkiis ORS siinaya. Mar kasta oo shubmo bakeeri halfkiis ORS siinaysaa. Inay fahanteen rajeynayaa. Waa ilmaha 2da sano ka yar. Ilmaha 2 sano ilaa 10 sano udhexeeyana ayagana waxaa sameynaysaa mar kasta oo shubmo bakeeri halfkiis ama bakeeri, labadaas arrin midaa kuu banaan. Inaad bakeeri halfkiis siisana waa sameyn kartaa, inaad bakeeri buux sameysana, macnaha aad siisana waa sameyn kartaa, oo labada waa sameyn kartaa. Ilmaha marka 10 sano ka weyn, dadka adultiga qaangaarka anagoo kale iyo wixii ka weyn da-dooda, ayaga waxaa la siin karaa 200 ml ilaa 400 ml, oo loola jeedo hal bakeeri ama laba bakeeri. Marka sidaas ayaa loo manage garayaa haddii aad la kulanto qof shubmaaya ama fuuqbaxaayo, adiga oo heli karo milinka shafi ORS. Sidaas ayaa u manage garaynaysaa. Haddii wax kaloo caawin dheeraad oo u baahdana, xaaladiis kasii dartana, isbitaal ayaa u qaadi kartaa si loo caawiyo, insha Allah. Marka hadda waxaan isla fahanay haddii aa haysato milinka shifa ORS. Ka waran haddii aadan haysan milinka shifa ORS, maxaa sameynaysaa? Waa maxay tallaabooyinka aa qaadaysa? Kaba soo qaad xilli saqdhaxa ah, yacni baabuurna aa heli karin, ayaa cunug aa dhashay ama qof guriga joogo shuban kusoo booday. Marka waa maxay tallaabada aa qaadaysa? Ma subaxi ayaa sugaysaa maadaama xilligaas aa qaadi karin? Tallaabada aa qaadaysa waxay tahay in aa isku darto sokor iyo mataqaanaa cusbo. Marka sidee laiskugu darayaa? 6 qaado.
Oo sokor ah ayaa waxaa ku daraysaa qaada halfkeed oo cusbo ah, waxaa ku qasaysaa halkii liitar. Inaa i fahantan ayaa rajeynaya. 6 qaado oo sokor ah ayaa waxaa ku qasaysaa qaada halfkeed oo cusbo ah ayaa waxaa ku qasaysaa 1 liitar oo biyo ah. Maysa mar kale saddexaad ku celiyo: 6 qaado oo sokor ah ayaa waxaa ku qasaysaa qaada halfkeed oo cusbo ah ayaa waxaa ku daraysaa 1 liitar oo biyo ah. Biyahaas marka hore waa iska soo karkarinay. Intaas markaa isku qasto, sidee loo kala siinaa? Marka sida hadda aan soo sharxay ayaa loo kala siinaa, oo 2 sano hadduu ka yaryahay waxaa la siinaa bakeeri halfkiis camal. Hadduu 2 sano ilaa 10 sano jirana hal bakeeri ayaa sii kartaa. Haddii 10 sano uu ka weyn yahay ilaa qof weyn qaangaar uu yahayna hal bakeeri ilaa laba bakeeri ayaa siin kartaa. Marka sidaas ayaa loo siinaa, iyadana waa isku mid, laakiin inta badanna waa waxyaabaha yani bulshadeena ku baraarugsana. Waxaan idinka codsanayaa inaad bulshada gaarsiisaan si ay ugu wada faa'iidaystaan insha Allah, sababtoo inta badan waxa waaye qofka ORS hadduu waayo wuxuu u maleeyaa cunuga si kale macnaha ama ilmaha in ama qofka in si kale loo xallin karin. Marka waa xal fiican, wax badanna taraayo. Yacni waxaa sameynaysaa 6 qaad oo sokor ah ayaa waxaa ugu qasaysaa qaada halfkeed cusbo ah 1 liitir biyaha oo lasoo karkariyey. Kadib mar kasta oo musqul galana waxaa siinaysaa yacni inta loogu talagalay oo da-da u fiirinayo. 2 sano hadduu ka yaryahay bakeeri halfkiisaa siinay, 2 sano ilaa 10 sano bakeeri halfkiis bakeeri, labadaba waa la sameyn karaa. Cunuga 10 sano hadduu ka weyn, dadka qaangaarka annagoo kale ahna maxaa la sameynaa? Hal bakeeri ilaa laba bakeeri ayaa loo ogolay. Marka sidaas ayaa u kala siinaysaa cusbada iyo sokorta iyo biyaha halka liitar ayaa isku qasaysaa, waa haddii aadan u haynin milinka Shifo ee ORS. Okay, marka waxaan dhahnay halka liitar oo biyaha waxay loo egyahay 5 koob ayuu la egyahay. Marka koobkii wuxuu noqonaa 200 ml. Marka hadda si faahfaahsan inaa u fahantay ayaa rajeynaa insha Allah. Cashirkan intaas ay kusoo gabagabeynaa. Waxaan filayaa inaad si fiican ugu soo faa'iidaysato cashirkan intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.